Arkaysa meel aan ku soo degina maaha. Hadday noqoto in ay lacag lagu gato, lacagtayda ayaa ka weyn, lacag baa ka horeysa.
Reer Bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaayo, maalin walba annagoo guryahanna ku dhex jirno ayaa waxaa dhacday annoo canjeerada dubanayno in cagafta nala geliyo. Waa Hotel Taleex. Maantana carwadaa lagu xijinayaa. Timirtii horeba waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi timirtii horeba dablawaa. Aan dadkii hore aan ka mid ahay, bannaamadan jiifnaa, tarabuunkaa joodariga maalba meel aan dhigtaa, guri ma haysto, ilmahayga qaaraa baahi u dhinteen. Aniga waxaan ku leeyahay intaasoo bari wax ma aanan cunin. Maxay tahay maanta in dhibaato kale haddana dadka loogu daro? Aniga waxaan u sheegaa dadka lacagta xaaraanta haysto, dadka lacagta xaaraanta haysto, Soomaalidu waxay ku maamahdaa xalaashaada xalaal lagu gataa. Dadka lacagta xaaraanta haysto oo dhulka masaakiinta maalin walba.
Inaad waddanka waxaad ka timid waddan sidan ka qabow oo aan dhibaato ka oolin. Waxaad u timid dad dhibaato badan ku dhex jira. Dadkii dhibaatada ku dhex jirayna ee intaasoo sano ku soo dhex jiray, waxaa weeye kama aadan roonaanine. Waxaan rabnaa inaad adiga oo waxaan ka roonaato oo nooga roonaato oo maaragtay aad dhibaatadaa hoos u fiiriso. Shacbigaagii baan nahay, waxaan nahay dadkii maaragtay aad xukumaysay. Waxaan rabnaa warqadda naloo keenay waxaa inaad ku saxiixantahay naloo sheegay, inay naloo sheegeen adiga iyo madaxweynaha iyo taliyaha buluuska iyo guddoomiyaha degmada iyo gobernatooraha gobolka, intaaba inaad ku saxiixanta waa naloo sheegay.
Xasan Sheekhow, waxaan kuu sheegahayaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ka yaab, war maalin baa Ilaahay ku hor joogi, war maalin baa waxaad mas-uul ka ahayd lagu weydiin. War meeshan annagaa degan, war intaasoo dugsi baa ku nahay, war masaajidka ay imaankiisii ahay. War Xasanow, dadkii ku taageerahayey ee kuu ducaynhaye ee inaa soo baxyaanu ahayn. War Xasanow, naga leexo. War Xasanow, jabaabirta nagu soo daysa naga leexi. War kuwa ganacsiga waxaan leeyahay, lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum la aziidannakum, walain kafartum ina cadaabi la shadiid.
Yaa waay cidda idin barakacinaysa?
Waa ganacsato, ganacsi weeye, niman ganacsi ah oo Ilaahay ka yaabayn oo carruurtoodaan ka yaabayn oo haweenkoodaan ka yaabayn. War nimanyow, naga leexda. Haddaad leexan weydaan, waxaad ogaataa carruurtiinna iyo xaaskiinna iyo ehelkiinna inaad u ilaysaan yaad ogaataan. Waan idiin soo dacwoonnay, Rabbul caalamkii aanu dacwoonnay. War naga leexda. Xasan Sheekh Maxamuudoo, mas-uul baad naga tahay, waannu kuu ducaynayna, doorashadaadii baan ogoyn. Xasanoo, waxaad nagu noqotay gabadhii tiri ee Ilaahayoo wiilka iga hadlisii aan fuulo ma ku jiro, Ilaahu i aamusi aa tiri, waan ku jeclayn. Ilaahu Xasan haddana iga aamusii baan joognaa. War Xasanow, war Ilaahay.
Ma Yuhuud baa noo naxaysa? Ma Maraykan baa noo naxaya? Ma Ruush baa noo naxaya? Ma maxaan ku dhahdaa indho yartaa noo naxaysa? Dalkii iyo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hooyooyinka ahaa oo lafdhabarta ahaa oo maxaan ku dhahdaa maxaasta wax mahaysatada ahaa baanu nahay. Hadday dawladdayadu na arki weydo, mama waddamada shisheeyaa na arkaya? Yaa waaye cidda noo maqan? Waxa weeye dawladda Xasan Shiikh iyo Xamse ay masiirka ugu sarreeya noogu fadhiyaan baana barakicinaya. Maxaan ku rahdaa dhulka dawladda ayagaa dadka masaakiinta ka kicinaya. Shalay Hotel Taleex buu ahaa, maanta maxaan ku rahdaa waa Carwo, waa maxaan ku rahdaa meel kasta oo dhulka dawladda ah. Maantayta maxaan ku rahdaa xaggee ku qaxnaa, xaggee tagnaa? Kirayskama bixin karno, masaakiin baa nahay. Ilaahay baa xaaladda iyada og. Waxa weeyaan dadkayaga, maxaan ku rahdaa dawladdayada iyo dadkayaga, waxa weeyaan in loo naxariisto oo dawladdu noo naxariisato oo markay ugu yartaa ee dadka xataa meel dejiso waa wax dhan. Laakiin ka kaca, iska baxa, yaaca, xaggee u yaacnaa? Ma annagu ma Falastiin baan naha? Ma Yuhuudda maxaan ku rahdaa aan u galnaa? Xaggee u galnaa? Ma waddamada shisheeyaan?
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha degmada Hodan, ninka la yidhaahdo Cali Axmed Shire, Cali Faafaale, oon masaajid ku wada tukan jirray oo nin ahlu salaad aan ku ogayn, laakiin baryahan la taabtay. Intaas waxaan gaadhsiinayaa, og baan gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay annagu waxaan ku tiirsannahay Rabbulcaalamiinka, Allaha koonkan iska leh, ee mulkiga iska leh, ee boqortooyada iska leh, ee jabaruudka iska leh ayaan ku tiirsannahay. Farriin baan Ilaahay u dirray, Ilaahayna wuuna aqbalay. Dadkana dulminaya oo naloogu sheegay niman ganacsataa oo magacyahooda naloo sheegay xaqiiqdooda.